Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban aan ku eegi doono wadanka Indiya oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu joojiyey ama mamnuucay dhoofinta bariiska, kaasoo u dhoofiyay wadamo badan oo qaaradda Asia iyo Afrika oo ka mid ah. Haddaba barnaamijkeena falanqeynta waxaa igala qaybgeli doonaa aqoon-yahan da-yar oo ku nool Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magaca Ziisi, oo runtii in badan aad ka aragteen TV-ga Horn Cable TV isagoo barnaamijyo badan falanqeynaya. Cabdicasiis Siisi, kusoo dhawo Horn Cable TV iyo falanqeyn cusub.
Walaal, waan dhowahay. Adiga Dalmara iyo TV-gana saaxiib laahay Horn Cable TV, labadaba waan ku dhowahay.
Hindiya waa xasan kaarina warbaahintaba waxaa mamnuucay ama joojiyey dhoofinta bariiska. Hindiya intay ka tahay adduunka boqoley ahaan ama tiro ahaan bariiska dhoofiso?
Walaal, Hindiya 40% adduunka bariiska la dhoofiyo 40% bay ka tahay. Macnaheedu waxa weeye inay ka tahay marka dunida loo eego majority iyada ah. 40% markay taagan tahay, iyadaa ka ah majority dunida dhoofinta bariiska adduunka. Si kooban, 40% bay dunida ka tahay, waana dalka ugu badan ee dunida u dhoofiya bariiska.
Sababta Hindiya u joojisay ama u mamnuucday bariiska aan basmatiga ahayn maxay tahay?
Asbaabo fara badan baa jira. Marka asbaabaha faraha badan waxaan kusoo koobi doonaa intaan waqti inoo samxin ka gaari doono. Asbaabaha ugu waaweyn ee Hindiya tallaabadan u qaaday waxaa kow u ah cimilada adduunka oo sii xumaanaysa. Badanaa Hindiya waxay ku badan ama Asia waxaa ku badan roobabka. Roobabka markaa waxay saameeyeen ama daadadkaas ama roobabka, roobka wuxuu saameynaya, daadkiisa wuxuu saameynaya markaa beerihii iyo dalagyadii baa aad u saameynaya. Taas waa mid noqota markaa caqabada koowaad ama tallaabada koowaad ee keenaysay markaa maxay tahay cimiladii isbeddelkoo sii xumaanaysa ee kow ka tahay, gaar ahaan dhanka roobabka markaa si joogta u helaa. Kow, laba, waxaa saldhig u ah dagaalka, saameynta dagaalka Ukraine iyo marinka badda cas ee Xuutiyiintu maanta ka talinayso, iyaduna qalalaase ka taagan aan xasiloonihayn, xasilooni darre siyaasadeed iyo xasilooni gobol baa jirta oo u dhexaysa inta marinka badda cas. Sidoo kale waxaa ku jirta oon meesha ka maqaneen raadka koonfurka adduunka ayaa dunida weli ka suuqaya marka loo eego wax soo saarka caalamka, iyaduna waa qodobada kale. Dhexdeeda waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed baa mar walba Hindiya aad u ragaadiyey, inkastoo marka loo eego tahay wadamada xagga dimuqraadiyadda wadanka ugu ballaaran dimuqraadiyadda marka lagu tilmaamo, waayo intay tahay iyo sida doorashooyinku maamulasho ayaa aad u kala fog. Haddana waxaa jira mar walba culays siyaasadeed gudaha dalkan ugu jira. Intaasoo isbiirsatay ayaa waxay keenaysaa in tallaabada Hindiya si hore ay ku dhawaaqday inay qaato.
Runtii kolle Hindiya waa wadamada adduunka ugu badan marka isiga Chinaba la eego. Wadamada ay u dhoofisa bariiska yaa ka mid ah marka loo eego adduunka oo kale?
Hindiya wadamada ugu badan ee adduunka u dhoofiso waxaa kow ka ah wadanka China, waxaa ku jira wadanka Nigeria, waxaa ku jira wadanka Iran. Macnaheedu waxaa weeye Hindiya bariiska waxay u dhoofisaa qaaradda Africa iyo qaaradda Asia. Markaan soo qaadano China iyo Nigeria, labada waxay kala hogaaminayaan populationka labada qaaradood. Qaaradda Africa wadanka ugu dadka badan waa Nigeria, halka adduunkana ugu dadka badan tahay China oo ah dalku yaala qaaradda Asia. Marka wadamada ay u dhoofisan waa wadamadaas iyadu iyo Nigeria. Waa qaaradda Asia iyo qaaradda Africa. Saldhigna waxay sii tahay Nigeria iyo China. Iran baa ku jirta.
Qaaradda Africa Nigeria wadamada ugu badan bay ka mid tahay. Dhaqaale intee leeg baa ka bixi jiray bariiska wadanka Indiya? Ama si kaleba aan u dhiga su-aashabe, Indiya dhaqaale intee leeg bay ka heli jirtay wadamadaas ay u dhoofisa bariiska?
Dhaqaalahaas Hindiya ka heshay dhoofinta bariiskeeda dhoofiso ee ah 40% dunida ka tahay, waxay ka heli jirtay in lagu qiyaasay dhaqaale lagu qiyaasay 11 bilyan lacag ah, bilyan ayay ka heli jirtay. Marka hadda waa lacag marka loo eego dhoofinteeda ay ku tiirsaneed nolol ahaan, wadan ahaan ku tiirsanayd.
Lacagtaasi ma sanadkiiba mise waa bishii?
Sanadka, celceliska sanadka weeye, year per year iyo sanadkii waxay ka heshay inta ka heshay weeye.
Haddaynu ogno Geeska Afrika, bal aynu soo eegno, inkastoo soo koobi doono falanqin kooban tahay, Geeska Afrika ma saameyneysaa hadalka ka soo yeedhay xukuumadda India?
Xaqiiq.
Way.
Way saameynaysaa.
Way.
Waddan kasta oon waxba beeranin, oon beerasho lahayn, oon dhulkiisa gelin, oon dhulkiisa aaminin, way saameynaysaa. Adduunyadana waxaa xaqiiqa ah Qofku intuu aanu dhulkiisa galan, aan dhulkiisa falan, aan waxba soo saaran, uu gacmo kale ku xidhan, waa qof gumaysi ku nool. Adduunyadana maanta waa la isagay inuu wadan wadan qabsado, way dunidu way ka tagtay. Dunidu maanta waxay ku socotay in la isku gumaysto nidaam dadban. Marka in cunto ahaan lagugu maamulo noloshaada, in lagu maamulo waxaad hungurigaaga marinaysay, gumaysi ka dee ka weyn oo lagugu samayn lahaana ma jiro. Marka waddan kasta oo aanan waxba soo saaran ama wax soo saarkiisu yar yahay oo ku tiirsan baahi dal kale, waa halis bay ku jirta tallaabooyinkan qaaso. Hindiya oo keliyana maaha, wadamada kale ee sida soo saara bariiska dunida uga badan waxaa ka mid ah Thailand baa ka mid ah, Vietnam baa ka mid ah, Pakistan baa ka mid ah, Maraykan baa. Wadamadan tallaabooyinka way qaadayaan, waayo dunida mar walba maanta waxay ku socotay inay samaysato kayd. Dhoofinta faraha badan waxay keenaysaa in mar walba kaydka waddanku uu yaraado. Marka xitaa dhoofinta iyo waxa dunida loo gudbinayo, waxaan loo la gelinaya waa in xataa haddii aan joojin tankaa la yaranaya. Waxaa laga yaabaa imika Hindiya inay go'aanka mar dambe ka fadhiisato, tanka yarayso. Xitaa haddii tanka yarayso, waa saameyn waxay ku tahay nololeed bay ku tahay waddamada aan ciidooda aan gelin.
Gabagabadii barnaamijkeena falanqaynta, Somaliland sidee u saameynaysaa bariiska la mamnuucay ama ay joojisay Hindiya?
Horta bariiska la mamnuucay waxa weeye waa bariiska aanan ahayn, aanan basmatic ahayn. Macnaheedu waxa weeye waa bariiska raqiiska ah, waa bariiska qaaradda Afrika 80% u taga. 80% Afrika waxay ku xirsan tahay bariiska raqiiska ama bariiska aan basmatic ahayn bay ku tiirsan tahay. Marka 80% markay Afrika ku tiirsan tahay bariiska ka imanaya Hindiya, ee Hindiyana inta caawa waan joojiyey, hadda halkaasaa ka arki kartaa saameynta. Somaliland waxay ka mid tahay uun wadamada ku yaala dunida ee gaar ahaan ku yaala Afrika ee gaar ahaan ku yaala geeska Afrika ee ku tiirsan bariiskaasi. Marka xalku waxa weeye, Somaliland markaynu nahay ganacsatadana, halkan xalka waxaan ku jeedinaya ummadda ganacsatada ee dhaqaalaha leh waa inay halkay dhaqaalahooda gelinayaan fooqyada iyo hoteelada waaweyn oo toban tobanka dabaqa iyo moolalkan faraha badan ee 20-ka dabaq, 20-ka dabaq gaaraya, waxaa ka qurux bannaan lahayd baa aniga ila tahay ra'yigayga in la geliyo beeraha, in dhulka la geliyo. Isku filnaansho markaan gaarno dabaqyada way imanay doonaan, laakiin haddaan dabaqa wada dhisano isku filnaansho lahayn, dabaqu waxba inooma tarayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa, anugu si adag u soo jeedin lahaa, in ay Somaliland ganacsatada dhulka lacagtooda dakhligooda geliyaan. Waxaan soo jeedin lahaa qof kastoo Hargeysa ku nool ama Somaliland oo gurigiisu xoogaa ka heli karayo wax wuxuu ka beerto, gurigiisa dhexdiisa waxa ku beerto. Haddii aad liista roobka inoo da'ay intayn qabano basasha iyo tamaandhada iyo qajiga aynu ku beerano, waxyaalaha fudud ee maaragtay dheeriga u isticmaal haddaan ku beerano, waxaan guriga kasta gaadhi karaa isku filnaansho qoys. Laakiin dee marka shay kasta laguu keeno, dee walaal waa ayaan darri ka weyn ma jirto. Inagoo heli karna roobka Ilaahay noo shubayo, heli karna inaan daaradeena ku beerano, basasheena iyo qasjigeena iyo tamaandhadii ku beerano, roobiska fudud in inagu beerano oo qoys ahaan loo beertaa oo ganacsata ahaan loo beertaa oo dowlad ahaan loo beeranaa waa lama huraan. Maantana waxaa la jooga maalintii la qof walba Somaliland ama qof kastoo waddanka damqasho kale uu dhalka geli lahaa. Marka taladeed guud waxa weye dhulka ha la galo, dhulka ha lagu noqdo. Taasi waxay keeni doontaa inaad lista nolosheena sii socon karto oo noqon karto ummadda nolol ahaan jirta.
Waa tahay daawadayaal, aad baad mahadsantahay Cabdicasiis Siisi. Inta waxaan kusoo gunaanadaynaa falanqin kooban aanu ku eegeynay waddanka Hindiya oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu joojiyey ama mamnuucay dhoofinta bariiska, gaar ahaan bariiska aan basmatiga ahna bariiska caadiga ah. Waxaa igala qaybgeliyay Cabdicasiis, waa anigoo Dalmara. Tani kula dambe, nabadgelyo.